Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisha ayaa lagu qaadan doonaa cashiro la xiriira hogaaminta iyo dowlad wanaagga, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenka Macadka Maamulka iyo Dowlad Wanaagga oo tababarka soo qabanqaabiyey, ayaa uu horeyn sharxaad ka bixiyey ujeedka tababarka ay u qabanayaan iyo waxyaabaha lagu qaadan doono muddada uu socon doono.
Seminaarkan ku saabsan waxa la yidhaahdo dowlad wanaagga ama governance waxa la yidhaahdo iyo leadershipka ama hogaaminta waa tababar yaal taxano ah oo muddo aan ka soo wadnay macadkan. Maanta kan aan u fadhino waa mid ay ummadda Soomaaliyeed baahin weyn u qabto. Our at least intaan joognay dalkaan aragnay in Soomaalidu ay aad baahi badan ugu qabto waxa loo yaqaano dowlad wanaagga ama governance waxaa la yidhaha ama good governance iyo guud ahaan hogaaminta. Dalkeennu waa waddan soo koraya, dagaallo badanna soo maray. Wax badan waxaan rabnaa, waxaa wanaagsan inaan ka ogaano waxaa la yidhaahdo dowlad wanaagga.
Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka socda wasaaradaha dowladda ee tababarka loo qabtay ayaa dhankooda ka hadlay maalintii koowaad waxyaabaha ay ku qaateen tababarka.
Maanta waa ku faraxsanahay seminaar aad u qiimo badan oo uu qabtay, soo agaasimay Macadka Maamul Wanaagga iyo Wasaaradda Maaliyadda. Dabcan seminaar iyo wuxuu ahaa aada u qurux badan. Waxaa laga hadlayay hogaaminta iyo good governance-ga, dowlad wanaagga. Waxaan ku barana marka hogaaminta waxay tahay, maxay tahay dowlad wanaagga, waa maxay faa'iida ay leedahay, isla xisaabtanka haddii ahaa lahayd waxaa loo yaqaano transparency and accountability. Waxaan ka hadalnay delegationka, mas-uuliyadda shaqada sida loo qaybiyo. Dabcan lama soo koobi karo.
Waxaan maanta kasoo qayb galnay seminaarkan ay bixinayaan, maxay ahayd, Macadka Maamul Wanaagga iyo Arrimaha Maaliyadda oo ku saabsanaa dowlad wanaagga, good government iyo leadershipka. Aadaan uga faa'iidnay, wayna ku mahadsan yihiin macadka. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadan in la badiyo oo shaqaalaha dowladda dhammaan oo gaaro, ilaa heer state ay gaaraan, dhammaanna laga wada faa'iidaysto.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.